Raxmaan Raxiim. Waa barashada cashirada English Language and Computer Teaching, waana Somali Star Online Training. Casharadii taxanaha ahaa oo inoo socday, walaalayaal, wiilal iyo gabdho, kusoo dhawaada, idinkoo ka heli doona baraha bulshada ama idinkoo ka daawan doona internetka haddii ay haystaan, idinkoo si fudud ku heli kara casharadan. Waa shabakadda barashada English Language and Computer Teaching ee Somali Star Online Training. Casharada marka hore waxaan usoo aragnay cashiro kala duwan oo aan kusoo qaadanay majmuucadii Office 2007. Hadda marka waxaan arki doonaa cashiro latest ah, annagoo qaadan doono 2013 Officeka ah ama 16kii aan doono. Haddaba step by step baan ugu baran doonaa Somali Star Online Training, annagoo lasoo xiriiri doona. Marka cashiradeenii oo waa bilowgii bilow, cashirka koowaad baan maanta qaadan doonaa, Excel. Cashiro kala duwan baan diyaarinay. Excel baan maraynaa, waxaan ka diyaarinaynaa cashirkii koowaad baan soo gudagalaynaa, introduction. Marka examples of spreadsheet. Spreadsheet waa warqadan xisaabaadka u samaysan oo Excelka ah baa waxaa la yihahdaa spreadsheet. Excelna waa la yihahdaa, spreadsheetsna waa la yihahdaa. Marka tusaalooyinka aan ku arki doono spreadsheets: Microsoft Excel is a very powerful application software for that can be used for calculating, storing, organizing. Marka haddii kan aan sharaxno oo Soomaali aan u bedelno oo annaga af Soomaali aan ku hadlayno, example, tusaalayaasha, of spreadsheet, waraaqaha spreadsheetka, xisaabeedka. Spreadsheet waa buwaagtii waagii aad yareedeen ama ardayda yaryarka ah xisaabta ay ku dhigtaan ama iskuullada hoose iyo dhexeba xisaabta looga dhigto oo cellcelka ah. Waxaa la yidhahdaa warqadaas spreadsheet baa la yidhahdaa. Microsoft Excel is a very powerful, Microsoft Excel waa very powerful application, waa application awood badan, software ah, for that can be, kaasoo ku sahli kara, used, inaad isticmaasho, for calculating, inaad ku xisaabsato, storing, ku kaydsato, organizing, hay-adaada yar ama organiskaaga yar. Okay, good. Halkaa waa fahanay introductionkii. Intaa keliyaan ka dhiganaynaa. Waa Somali Star Online Training iyo Engineer Maxamed Axmed Bare, cashradiisii imtixaanaha ahaa oo step stepka ahaa, Excel. Marka walaalayaal, waxaan kaga hadli doonaa accounting baan ku baran doonaa, Excel accounting, waana very important cashirkaas. Waxaan soo bilaabayaa marka inaa soo practical ah, si tartiib tartiiba, tilaabo tilaabo ila soco. Cashiraha accounting baan ku qaadan doonaa oo fara badan. Markaa waa soo bilaabaya, tartiib baan usoo bilaabaya, tartiibtaa usoo bilaabaya, la soco. Waxaan imaanayaa menu barkii. Halkan waxaan imaanayaa start buttonka, start baan taabanayaa, all program, all program, hoos soo bax, Office baan dooranayaa, Microsoft Office. Waxaa ii soo baxayo applicationada Office oo dhan. Marka Officeka wuxuu wataa SkyDrive buu wataa oo 2013kii 16ka. Drive-ka marka waa ku kaydsan karnaa haddii aan wax save garaynayno iyo aan documentiyo ku kaydsanayno. Okay, marka Officeka 2013ka ama 16 kuwa latestiga ah sign up bay leeyihiin, email ahaan baa isugu xiri doonaa, waana arki doontaa. Excel baan ka dooranaya kuwaan. Marka kow, laba, saddex, hoos baan kasoo kacaya, waa soo soconaya, waa soo soconaya, Excel baa imaanaya, meeshay ku qoran tahay waan dooranaya. Marka Excel uu ii soo baxay, waa weynaysanaynaa. Okay, good. Waa soo dhaweysan karnaa, zoom baa soo gashan karnaa Excel, waa iska yareyn karnaa, waa soo dhaweysan karnaa, annagay nagu xiran tahay zoomka iyo cabirkeena meeshaan ka dhigayno. Okay, warqadan oo spreadsheetka ah waxaan kusoo dari karnaa waraaqo kale oo hoos baa imaanayaa. Waxaan leeyahay new sheet ama insert baa imaanayaa oo waxaan kusoo darayaa sheet si kala duwan baan kusoo darayaa. Intaa in ay fahantaan waa very important. Maxaan kusoo darayaa? Haddii aan doono, halka hoosa ii sahlan tahay, new inaan idhaahdo mid labaad. Haddii aan insert idhaahdana, waxaan kusoo dari karaa Excelkeenii, waxaan kusoo darayaa mid kale. Marka waa muhiim jiddan tableska sida lagu soo daro. Marka hore waan save garaysanaynaa. Quick access toolbarkeenina waa arkaynaa oo wixii aan rabno ayaan halkan kusoo darsanaynaa. Toolbarkeeni kan ayaan kusoo darsanaynaa. Halkan waa menu barkeeni oo halkan menu barkeeni ayaan ku haysanaa. Waa ka formulooyinkii, data, review iyo view. Waa ka homekeenina waa joognaa. Halkan quick access toolbarkeena kasoo baxsan karnaa, ka dooran karnaa customizing anagoo u dooranayno. Okay, good.
Kan waa vertical baa loo yaqaanaa. Wixii istaaga waa vertical, rowga oo jiifka ahna waa row. Marka verticalka meeshay iska jarayaan iyo rowga ayaa waxaa loo yaqaanaa cell. Haddaba waa imise cell ayuu noqon doonaa versionska cusub ee Microsoft Excel, Excelka cusub? Kuwii hore waxay ahaayeen 65,536 2007-kii, kuwii kasii horreeyey. Kan marka meequu noqon doonaa? Waa badkan cellkaas intii la doono ayuu leegyahay, dhaqso ma dhammaanayo. Waa kaa 100,000 iyo above buu sii marayaa. Marka meesha ugu dambeysa markaa imaanaya, waxaa imaanaya control arrowga hoose, control arrowga kore, meesheeda ayuu ugu soo celinayaa. Functionskii kala duwanaa ayaan arki doonaa meeshaan ka qaadana formulooyinka iyo functionskii oo Excelka noogu xiran. Aka name boxka markaan wax qorno, qoraal haddii aan qoro, fiiri, qoraal baan qorayaa oo wuxuu ku dhegayaa dhinaca, waa ka baxayaa, dhinacaas ku dhegayaa dhinaca bidix. Haddii aan xisaab qorana, dhinaca midig ayay qabsan doontaa. Waa ka baxayaa, dhinaca midig ayay qabsanaysaa. True or false haddii aan qorana, true logic buu yaqaanaa, dhexduu qabsanayaa. Falsena false haddii aan qoro, dhinaca kale ayay qabsan doontaa. Waa kaa, dhinaca dhexdii ayay qabsanaysaa. Marka waa logical iyo unlogical ayuu kala yaqaanaa. True waa logic, falsena logical maa. Labadooda marka si waxay ugu xiran yihiin automatic ahaan. Very good, waa baranay intaas. Marka file baan imaanayaa, waxaan imaanayaa save as. Save as markaan doorto, waxaa ii soo baxay drive-ka miyaa ku save garaysan doontaa, oo drive buu wataa. Browserka adaa kala sheegaya meeshaa ku save garaysanaysid. Marka waa kala caddaynaysaa. Haddii browser aad tagtid, desktopkaad tagi kartaa, my computer, placeka aday kugu xiran tahay. Okay, waa fahanay. Marka new haddii aan tago, halkan waxaa lii caddaynayaa blankiyo kala duwan, blank workbook oo kala duwan, blank workbook, blank statement oo ku diyaara oo aad ka fiirsan kartid. Waa kaakaas kugu wada diyaarsan yahay, blankiyo kala duwan baa kugu diyaarsan. Marka blankiga ewerka ayaa qaadanaysaa, kan ayaa kasoo bilaabaysaa adi. Markaa kan kasoo bilaabaysid, halkaasa soo doornay, kanaa kasoo bilaabaysaa. Good. Formattingka Excelka waa ku qaadan doonaa annagoo si fiican u faahfaahin doono. Waa Somali Star Online Training. Sign up buu leeyahay, waa idin sheegay. Waa isku soo xiraysaa, emailkaaga halkaa ku xiranaysaa, waa kugu xirmayaa. Marka okay, marka wax badan oo cashiraa noo soo socdo, sidaa darteed waxaan filayaa inay noo fududaan doonto. Clear halkaasuu noo diyaar noogu yahay, optionska aan rabno inaan soo furan karno oo soo geli karno. Marka waa muhiim jiddan cashirada aan ku baranayno Microsoft Excel inaan tartiib tartiib uga faa'iidaysano. Somali Star Online Training inagoo ka baran doono cashirada kala duwan. Sectionkan waa clear oo fontska iyo la xiriira alignmentiga ay haysato fartaada iyo xisaabtaada, general numberska formattingkoodii. Halkan waa styleski, halkan waa cellkii meesha laga sharaxayay ama laga tirtirayay ama laga habeynayay, halkaana waa editingkii. Marka inaa stepskaas ku barataan ayaa la doonayaa dhammaan ardayda iyo dadka jecel inay bartaan Microsoft Excel. Marka Microsoft Excel wuxuu idin siinayaa awood fara badan oo waxaan uga shaqayn karnaa accountingka. Marka baro walaal, Excel accounting inaad barataan waa muhim jiddan. Cashiradeena imtixaanaha ahaa Somali Star Online Training baa kala socon doontaa. File imow, options baa inta ka dooran karnaa versionka aan ku jirno haddii aan rabno versionka receive. Marka waa ka haddii aan delete garaynin iyo haddaan receive garaynin. Issue buu leeyahay. Marka check ay halkan wuxuu leeyahay browser and optionskii halka. Marka computerkaaga PC-ga magaca ku qoran halkaas kasoo baxayaa, PC-ga magaca kugu qoran halka ayuu imaanayaa. Halkan protect workbook haddii aan ku xirnayno password, encrypt password iyo passwordro kale ayuu leeyahay, iyo protect current sheetka aan rabno haddii aan rabno protect workbook structure-ka. Waxaasoo dhan halkaasaan ka helaynaa. Digital signature waa ku xiri karnaa. Marka halkan options baa imaanayaa. Options markaa imaado, waxaa imaanayaa gudihii inaan hardware ahaan aan usoo saxo formulooyinka aan isticmaalayo. Haddii halkan aan ka waayo, halkan ayaan ka helayaa formulaskii aan rabo oo kusoo darsanaya. Haye, tii aan doona halkaan aan kusoo darayaa, Excelkaan kusoo dhex ridayaa. Marka step stepkaan u baran doono. Customizing ribbonka haddaan rabo, waxa halkaa igu jiro waa waxa igu jiro halkaas. Haddii tablada inta customizing ribbonkan, wixii halkaan aan ku haysto waan ku haystaa, wixii halkaan iiga maqanna waan kusoo darsan karaa, halkaasaan keensan karaa. Marka halkaan optionsku ku siinayo customizingkan waxaa helaynaa wax walba oo inaga maqan oo dhinaca nooga maqan, halkaasaan kusoo darsanaynaa. Kadib waa sii Halkaasaan kusoo dari doonaa. Sida hadda emailka oo kale nooguma jiro, add baan kusoo leeyahay. Okay, halkaas wuu igu jiraa. Kii igu jiro uga diidaya, kan kale ayaan kusoo darsan karaa. Filtering haddiisu igu jirin, formatting haddii uga maqan yahay, halkaan aan kasoo saxayaa. Wax walba maqan halkaana laga saxayaa. Popular commands-yada weeye. Main tableskin halkaan ay noogu jiraan. Okay, step step ku baro. Marka languagekii aan rabno ayaan kaga soo darsanaynaa halkaan. Languageka waa ku haysanaa English, waan ku qaadanayna. Quick access toolbarkeenna waa kana, oo halkaas waxaa noogu diyaaraa save, undo iyo redo. Wixii aan rabno waa kusoo kordhinaynaa. Marka barashada casharada Excel anoo maca hardwarekii kusoo darayo, meeshaan kasoo sixi lahayn wixii qaldamo waa ka. Meel walba wixii oo naga qaldan halkaana ka saxanaynaa. Halkaas saas ayaan ku baran doonaa. Marka wixii qaldan halkaasaan u tegi doonaa, optionskaan soo dooran doonaa. Waa step step. Cashirkeenaan oo introductionka ah intaa haynoo joogo. Waxaan soo gudageli doonaa annaga ku shaqaynsiin doono Excel oo aan bilaabi doono qaacidooyinkii. Halkaan markaan joogo cell ayaan joogaa. Haddii intaan aan wada, haddii intaa isku xiran waxaa loo yaqaanaa unug oo waa range. Unugtaa wuxuu u yaqaanaa range. Cellna hal god waa cell, wixii columnana waa column, rowna waa wixii dhinac ah. Barashada casharada oo Somali Star Online Training Introduction Microsoft Excel ayaan sii maraynaa, waana step by step annagoo ku baran doonaa accounting Excel. Waa Somali Star Online Training iyo Engineer Maxamed Axmed Bare casharadiisii imtixaanaha ahaa. Marka introductionkii maanta kadib casharadeenii saas ayay noogu bilowdeen, oo waxaan baran doonaa annagoo xisaabaad fara badan soo gelin doono. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.